Oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaanadaas waad garanaysaan, waa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id bay qabteen, wax badan bay kaga hadleen, laakiin wixii meesha yaalay ee la rabay in la falanqeeyo, laga hadlo, iyo waxa ay la soo shirtageen baa kaafi kala dheeri ah. Waxaan ka wadaa, dooddu waxay ka taagnayd aqoonsigan hadda nimanka ay xagga ay ka heleen ma madax bannaanida Soomaaliya ay ku xadgudbayaa, haa iyo maya? Inay arrintaas ka hadlaan bay ahayd, laakiin iyaga kamaysa hadlin. Waxay la aadeen 60-kii laba dowlad baan ahayn, laba dowlad mataqaana yaa midowday, laba dowlad baa isku darsatay, laba dowlad. War hawsha halkaas mataqaana ma yaalin, hawshu taas mataqaana ma ahayn. Inay Soomaali wax isku darsatay waa la ogaa oo hadda cid loo sheegi mataqaana ma laha, laakiin waxa laga hadlay waxaa weeye, war arrintan iyada xadgudub ma nagu tahay, haa iyo maya? Haddii idinkii aad gobollada waqooyi aad matashaan, waa inaad u sheegtaan caalamka iyo dadka Soomaaliyeed arrinta ayada inaysan ku qanacsaneyn oo tirahdaan, war arrintaas annaga mataqaanaa kuma qanacsanin, arrinta halkaa loo marina waa khalad, ama aad tirahdaan waan ku raacsannahay. Markii hore meesha waxaan u joognay sad bursi inaan xoogaa helno sandareere ah baan u joognay keliya. Maantana haddaad doontaan waan tegaynaa, haddii kalena sidaan idinla joogaynaa. Halkaas hawsha mataqaanaa yay ahayd, laakiin ma ahayn ama ajandaha meesha maba yaalinba waan isku darsannay iyo wadahadal baa la samayn doonaa iyo kan baa la waxayn doonaa, meesha mataqaanaa ma yaalin. Haddii la yidhaahdo xasuuqi dhacay ha laga xisaabtamo, okay, xasuuqyo badan baa dhacay, cidda laga xisaabtami lahayd baa loo baahan yahay. Xasuuqyada iyada kii Majeerteen loo geystay oo dowladda dhexe u geysatay, ciddii lagala xisaabtami lahaa ayaa loo baahan yahay. Ciidanka iyaga dadkii ku jiray Isaaq baa ka mid ahaa. Idinka kuwii aad dadka aad layseen in laidinkala xisaabtamo wey, miiska soo fadhiista. Idinkii Dhulbahante miis iskugu imaada oo dadka aad ku layseen Laascaanood, kuwii Kalsha aad ku layseen, kuwii aad Boorama ku layseen, nimanka Samaroon, wada fadhiista, ha laga xaaltamo. Haddii meesha xasuuq imaado, idinka waxbaad xasuuqdeen, idinkan waa laidin xasuuqay, ha la isku xisaabiyo. Marka lafahaad wadataan iyo kuwa lafaha nimankan ee wataan ha la isku keeno, ha la xisaabiyo. Marka kii bato Kadib marka magtaa la kala qaato, hawsha meeshaas ma oolinba, ma yaalinba. Way xasuuq Soomaali way isxasuuqday, way isbaabi'isay. See marka lagu samata bixi karaa yaa la taagan yahay. Haddii marka arrintu aad leedihiin war annagu marka horeba meeshan iyada waxaan u imaanay inaan ka shaqaysanno, laakiin mowqifkaanagii ahaa inaan Somalilander aan nahay, aan aaminsan nahay, aan annaga kala shaqaynayno in ma taqaannaa gooni loo goosto waa muqadas. Nin rag waa kii bareerihiisa cadaystay, cadaysta oo waxaa dhahdaa war annagu arrinta iyada ah ee Somaliland ee wadato yaan ku go'naa oon ku raacsanna 100%. Israa'iil baa sheegtay xitaa meeshay doonaan haawiya hadday kala imaadaan aqoonsi diyaar baan u nahay, ama qaybtiina kale sidii hore meeshaad ku joogteen ku qaata oo dhaha mataqan war annaga waxaan u imaanay inaan midnimada Soomaaliya ka shaqeyne, halkii bay taagan tahay. Arrinta ay sameeyeen waa khalad. Ninkii ahaa maxaa wasaare hore ee Soomaaliya, wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed, yaa shalay si adag u hadlay. Wuxuu yidhi aqoonsiga nimankan la siiyey walaaladay waxba kama jiro. Dowlado wuxuu yidhi ka aqoonsi badan oo boqol iyo dhowr dowlad ay aqoonsadeen baa mataqaana yaa jira oo ilaahay hadda socon la oo lagu dhegan yahay, innaguna kuwaasoo kale baa mataqana yaa noqonaynaa. Marka saas daraaddeed marka wax ka sii wanaagsan sooma habboonaan lahayn inaan helno oo ah bal waddo kale inaan raadino oo tan ka duwan sooma fiicnaan lahayn. Kolley Mahdi Guuleed kuma arkin hadda caawa meesha kama muuqan, laakiin niman kalaa meesha mataqana ayaa ka muuqday. Dumarkiina kuma muuqan, igana ma arkaynin, rag basaan ku arkay meesha. Marka xildhibaanada oo muddooyinka u dambeeyeyba shir habeen hore u dhacay madaxweynihii iyaga ay isla fariisteen, is afgafeen, isgaran waayeen, lagu kala tegey. Kadib haddana mataqaana shirar goosgoosa iyaga mataqaana qaatay u socday, waxay la soo shir tageen war laba dowlad baan isku darsanaye aan wada hadalna. Away wada hadalkii? Haddii isku darsannay goormaan kala baxnay? Marka koonfur goormay tidhi annagu waa idinka baxnay? Ilaa hadda lagama hay koonfur. Haddaanan laga haynin, haddii adiga baa shalay keenay, maantana adiga yar waan la noqday, haddii orod raac nimankii. Marka nimankiina aada xagga u go'ay maad raacdaan, maxaa idinka rabay? Muuse Biixi iyo Cirre iyo Faysal iyo go'aan bay qaateene, maxaa idin dhigay Muqdisho? Maad la go'daan, raacdaan nimankii nimanka iyaga waqooyi? Waqooyi markaad keenayseen waxaa idinla socday dad badan baa idinla socday. Maanta laba gobol baa mataqaana yaa idinka soo go'day, laba gobol yaa idinka soo go'day. Waqooyi afar gobol buu ahaa, hadda labaa idiin hartay. Meesha maxaa idin yaalla marka? Ma waqooyi shan gobol buu ahaa marka hore, laba gobol mataqan way go'day, gobolna hadduu go'ayaa, labaa soo hartay. Marka haddii labada ictiraaf la raadsaday meesha doontaa mataqan la aada. Marka Muqdisho waxaad ka haysaan ma jirto ilmaadeerayaal. Marka runta la isku sheego, waxaa weeye garnaqsiga asaga ah mid wanaagsan ma ahayn, qaab fiicanna umaynan garnaqsan.